Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga Soomaaliyeed, walaashin Fahiimo iyo kanaalkeedii qurxinta walaalahay qaali iyo waanada iyo wacligeen. Soo dhawaada, aad baa idin salaamaya. Waa idinka maqnaa labadan beri, waa idin xiisay. Allahuma salli wasalli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Aad baa idin salaamaya asxaabtayda kanaalkeeda ku xiran, subscribe u saaran yahay, subscribe-ka ii saara walaalahay qaali. Haddaa xitaa saa usoo gelin macnaheeda ma aha. Subscribe-ka yacni wuxuu ka mid yahay, markaas waxaan dareemayaa inaa ila jirtaan markaa subscribe-ka ii saartaan walaalahay qaali. Mi fahanteen? Aad baa idin salaamaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad baa loo ladan yahay walaalahay qaali. Su-aal la isoo weydiiyaan ka jawaabaya maanta. Waa ogtihiin waxa aa iisoo sheegtaan, markaan waqti u helo waan kaga soo jawaabaya. Waxba idinma wado, idinma tusaayo. Waa idin salaama, waa idin xiisa, waa jeclahay inaa idin soo galo walaalahay qaali, laakiin marmar xaaladaa saamaxayma inaa idin soo galo walaalahay qaali. Bismillah, aad baan u ladanahay aniga wiilkaba, aad baan u fiicannahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Idinkan waxaa idin rajaynayaa meel walba ku sugan tihiin, aad soo fadhi weydihiin, fadhi weyn tihiinba, inaa caafimaad iyo nabad ku joogtaan walaala. Caafimaadka wax wanaagsan waaye, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Subax walba oo soo toostaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inaad dhahdaan waaye walaalahay qaali. Barka caafimaadku waa muhiim, muhiim waaye walaalahay qaali. Weliba qofku marku uu meelahaas isbitaalka iyo waxa uu ka shaqeeyo, uu arkaya bani aadamka inuu daciif yahay, bani aadamka inuu daciif yahay. Qof walba oo isqaadqaada iyo qof walba oo ismagaciisiiyey iyo qof walba oo iskibriyey, qof walba adduunka inuu asaga leeyahay isu mooda. No, no walaalahay qaali, waxaad samaynaysaan maalin walbaa soo toostaan oo caafimaad ah kusoo toostaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dhaha walaalahay qaali. Waa muhiim waaye. Kibir ma laha qof bani aadana, kibir inuu kibro uma muhiim uma aha walaalahay qaali. Fahmaysaan? Ma wax wanaagsan ma aha. Marka waa daciif, daciif waaye bani aadamku, waa daciif waaye walaalahay qaali. Madax adoo lagaa qabto aa kugu filan. Fahmaysaan? Su-aalaa la isoo weydiiyey aniga walaalayaala, waa sheekadayda waa la socotaa. 5 sanaa meeshaa idin joogaa, 5 sanaa meeshaa idinkugu jiraa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa samaynaysa su-aalaa la isoo weydiiyey. Horta su-aashaas, astaqfirullah cadiim, walaalahay qaali, waxaa idin sheegaya aniga ma waxaa rabtaan waxaa jeceshihiin inaa idin dhaho, mise waxaa rabtaan waxaa runtaa inaa idin dhaho walaalahay qaali? Aniga waxa qofku wuxuu jecel yahay ma dhahaayo, ma dhaho runta, ama halaygu naco ama halaygu jeclaado. Xitaa dadka aan la shaqeeyo waa saas. Hirigirigta iyo dabamaryeynta iyo islaablaabka iyo waxa ma jecli, waxaasaan ma jecli wallaahi, dabeecadayda maaha. Runta iigu imaan, genuine-kaan jeclahay, waxa saxa ah iigu imaan walaalahay. Su-aasha la weydiiyey su-aal aniga oo ikhusaysa maaha, laakiin waa idinkaga jawaabayaa. Aniga ikhusaysa maaha walaalahay qaali. Waxaa la isoo weydiiyey oo gabar gabdhaheena, gabdhaha yaryarka, dadka ifiirsada waa gabdha yaryara waaye. Dadka barnaamijkayga badanaa percentageka markaan fiiriyo, dadka ifiirsada 24 ilaa 35-ka u badan. Fahmaysaan? Marka gabdhaha ifiirsada oo maxaa la dhahaa, su-aasha gabadha isoo weydiisana inay gabdhaha ku jirta umalaynaya. Waxaa isoo weydiisay Faarax Logabaasto. Bal aniga iyo Faarax Logabaasto, istakfirullah cadiim, aniga iyo Faarax Logabaasto walaalahay qaali, Faarax Logabaasto wax layga soo weydiiyey, ma fahmaysaan? Laakiin jawaab baa idin siinaya idin anfacaysa walaalahay qaali. Faarax Logabaasto, Faarax Caloolkuus ya macnaa nin Soomaaliya laga hadlaya, nimanka Soomaaliya laga hadlaya iyo guurkooda iyo se uga tashanaya tiri walaalahay qaali, noo sheeg se uga tashanaa. Marka su-aasha aniga nimanka Soomaaliyeed kuma dheeraanayo, marka muhiim maaha walaalahay qaali. Ya qofku, dadku waa inay wax bartaan oo dadku inay wax ogaadaan oo adduunku soo u shaqeeya ogaadaan oo dadku soo yihiin oo ogaadaan. Oo nimanka Soomaaliyeed anugu kuma dheeraanayo. Marka waxaan ugu dheeraanaya idiin sheegaya wadanka, just waddankeena Soomaaliyeed fiiriya, waddanka Soomaaliyeed xaaladiisu say ku sugan tahay fiiriya walaalahay, ragna ayaga u ah. Fahmaysaan? Marka anuu meeshaasaa daayay, kuma dheeraanayo, waxna ma weydiinayo, waxna magaciisa. Fahmaysaan? Ya nin kale waddankiisa iyo baddiisa u xadxaydanayo, nin kale waddan u dhashay Uu usoo xaydxaydanayo isagana fiirsa. Marka anugu de waxaas waxaa anugu waa inaa barataan, walaalahay qaali. Waxaa anu kuma dheeraanayo nima Soomaaliyeed, kuma dheeraanayo. Waddankiina fiiriya, nimankaa mas-uulka ah, naag mas-uulka ma aha, nimankaa mas-uulka ah waddanka. Marka anugu noocaas waxa noocaas kuma dheeraanayo aniga, ma fahmaysaan? Waxaa sameynaysa idinka idinla hadlaya, gabdhaha Soomaaliyeed, idinka idinla hadlaya, walaalahay. Inta ninka uusan jirin, ninka intaadan guursanin, gabareey, gabdhahan yaryarka habrartuu ahay, haddaa rabto oo raba inay guursadaan, guurka ceeb maaha. Nimanka Soomaaliyeed niman caruurtooda korsado oo wanaagsan aa ku jira. Marka anigu ha guursanina idinma dhahay, guursada, waxaa wanaagsan Allah idin sahlo, guursada, walaalahay qaal. Laakiin su-aasha aniga iyo jawaabta idin siinayo waxay tahay, ninkan hortiis qof shaqsiyaa tahay, qof shaqsi leh oo maskax leh oo caqli leh oo waxgarad leh oo waxaas oo leh. Waxa anigu experiencega aan leeyahay idin sheegayo, walaalahay qaali, fahmaysaan? Si aniga qaladkii aan hore ugu sameeyey idan aan u sameyno iska ilaalisaan, fahmaysaan? Marka waxa aa qof baa tahay, qof Ilaahay karaameeyaa tahay, caqli leh. Bal adiga naftaada horto inta aadan gabdhahan yarkaan la hadlay iyo kuwa waaweynba. Marka it never too late, it's never too late inaa naftaada wax u qabato, inaa horumar gaarto. It's never too late, walaalahay qaali. Haddaa rabto 60 sano jir waa shaqaysan kartaa. Marka waxaa waaye inaad naftaada intaadan guursanin, waxaa waaye horta bal inaa adiga inaad qof shaqsiya tahay oo wax baran kara oo xirfad yeelan kara oo lacag samayn kara inaa aaminsan tahay waaye. Kalsoonidaas inaa leedahay waaye. Caruurtana waalidka kusoo koriya, hooyada ilmihiina waa inaa ku korisaan inay xisaabtamaan, inay xisaabtamaan oo adiga qaladkii haddaas leedahay, aduu qalad baad samaysa iyo ka magaciisa aad xisaabtamaan oo naftooda ay ku tashtaan, walaalahay qaali. Waxay jawaabta anigu nin Soomaali ma caynaayo, nin Soomaali ma habaarayo, weligeyna ma habaarin, mana caynaayo, mana aflagaadeynayo, waxaasna uma dhalanin aniga. Magaciisa idinkaa idinla hadlaya, marka idinkaa wax ka qaban kara waxaasoo dhan. Waxaa uga badbaadi kartaan waxay tahay markaa isku kalsoonaato, markaa naftaada wax u barato, markaa naftaada xirfad u yeelato, markaa naftaada u shaqaysato, markaa shaqsiga Ilaahay kaa dhigo karaameeyey aad noqoto inaad tahay qof qofna aan u baahnayn inay ku tirsanaato, fahmaysaan? Qofna qof aan u baahnayn, walaa nin, walaa reer, walaa magaciisi aan u baahnayn inay ku tirsanaato oo dhinac walba iska tiirin karto, dhinac dhaqaale, dhinac aqoonsho, dhinac nafteeda ay taqaano, dhinac marka aad aduu aad dhamaystiran tahay, dad kale, qof kalena caawin kartaa, carruurtaadana caawin kartaa, walaalahay qaali, ma fahmaysaan? Marka taas waa taan idiin sheegayo. Intaadan nin guursan, horta gabdhaha yararka ah iyo kuwa kalaba waxbarta, waxbarta, cilmi yeesha, xirfad yeesha, lacag idinka leedihiin samaysta, akaunkaaga adigu gooniha ku ahaado. Yacni qof shaqsiyo markaa dheelitiran taha, qof kalen wax u tari kartaa, walaalahay qaali. Ma fahanteen? Haddaa guursato oo aad ninkii nin fiican Ilaahay ku siiyo, aad meel fiican isku meel wax u wadaan. Marka badanaa Soomaalida isku meel wax ma wadaan, nimankooda iyo naagahooda isku meel wax ma wadaan, walaalahay qaali. Nin Soomaali kuwa Ilaahay hooyadiis aabihiis u duceeyeen maahee, hadduusan hadda kaa adduunkaaga tegin, aakhiro kaaga tegaya. Istakfirullah cadiim. Marka waa inaad adiga naftiina isku tashataan, shilinkaaga ku tashataan. Waa waxa aniga experience aan kagala hadlayo, walaalahay qaali. Waxa idinkala hadlaayo waxa experience maanta u leeyahay waaye, walaalahay qaali. Fahmaysaan? Shalay iyo waxa iyo meeshii haddiiba carruur ay timaado oo meesha carruur joogto oo carruur isku dhasheen, labadiinaba sheekada waa ka weyn tahay, labadiinaba sheekada way ka weyn tahay. Waxa meesha ugu muhiimsan oo meesha u baahan in la koriyo oo maskaxda laga koriyo oo caqliga laga koriyo oo kalsoonida laga koriyo oo lacagta la baro qiimaheeda oo la baro inaad isku tashato qiimaheeda, uba waa carruurta waay, carruurta waay. Carruurtiina dumar oo carruurtiina ku mashquula waa carruurtiina. Ina nin intaad ku mashquuli lahayd, carruurtiina haddaa carruur le isu dhasheen, walaalahay qaali, energygaaga carruurtaada geli, ayagaa ku anfacaaya. Carruurtaada geli, walaalahay qaali. Haddaydan aan labadiina carruurta isla gelinaynin energygiina oo carruurtiina aynan ka dhigaynin dad markay 18 sano soo gaaraan wax qabsan kara. Hooyada waa inaa ilmahaaga ka fikirtaa. Ninkan aad ka daba ordaysaan, horta dabeeca mid baa idinku aqaanaa, ani waa idinku aqaanaa. Waxaa middaa idinku aqaanana waxay tahay laba adduunka ugu nacabtiin.
Saa idin aqaano, qof idinka iskuma taqaan. Labo oo adduunka ugu necabtihiin, walaalahay qaali, aniga waa runtaa idin sheegaya, walaalahay qaali. Labada adduunka ugu necabtihiin dumarka Soomaaliyeed waa furiin. Furiinka iyo waxa ugu necabtihiin in aad dhalmo goyso. Been baa mise waa run? Labadaasa ugu necabtihiin waa inaad furiin, waa la furay hebla, waxay idin tahay ceeb. Naagta la furay waxay idinla tahay ceeb. Dhalma goysma, dhalmada goyso inaad dhali weydana waxay idinla tahay ceeb, walaalahay qaali. Ma fahmaysaan? Labadaba waa caadi, labadaba Ilaahay baa dhiiba, walaalahay qaali. Waxaa samaynaysaan caadi ka dhigta. Naag gabadh dad waxaa dumar waxaa arkaysaa 30 sano ka hor, 30 sano ka hor la furay oo dhahay ninka safar buu ku maqanye, ninka ma yimaado miyaa, safar badanaa. Hadda been maaha, walaalahay qaali, meel aana idinkala soconin ma jirto, walaalahay qaali. Ma fahmaysaan? Waa idin jeclahay, laakiin waxaa samaynaysaan kalsooni yeesha, kalsooni yeesha. Haddii lagu furo, waa lay furay, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maxaa ka macnaa? Caadi waay furiinka. Hadduu ninkii kaa tegay uu ninkii naa kala raacay, waa caadi. Adig maa dhimatay? Soo ma joogtid? Soo qof dhanoo Ilaahay karaameeyey ma tihid? Dee orodoo mid kale oo magaciisa raadso. Laakiin meesha idinkala hadlayo waxay tahay naftaada. Adaa qof dhanoo waxaa tahay wax kasta qabsan kara, carruurta korsan kara, wax baran kara, shaqaysan kara. Waa caadi haddii lagu furo. Haddii carruurta aad wax dhali weyso, waa caadi. So wax ma haysato, Ilaahay wax kuma siinin. 10 carruuro inaad dhasho muhiim maaha. Fahmaysaan, walaalahay? Wixii Allah ku siiya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ayaga inaad si fiican u korisid waayo, walaalahay qaali. Waan ku arkaa maalin walba social mediahan ku arka, inkastoona saas u gelin oon la soconin, lama socdo xaquuqda waxa ka dhacaya, lama socdo. Laakiin waxaan arkaa dumar nimankii kala tageen oo caytamaaya, oo caytamaaya, oo magaciisa soo qaraar maaha. Marka walaalahay qaali, waxaase soo qaraar ma aha. Soo nin aa kala tagteen waayaa waad kala tagteen waaya, dee weli way rabaan, weli way rabaan. Waayaa u caynaysaan? Waaya isku caynaysaan intaad social media soo fadhiisataan isku caynaysaan? Ma fahmaysaan? Energyga waxaan waa energy, anagoo energyna nahay, walaalahay qaali. Energyga aad gelinayso intaa meel soo fadhiiso soo xaydxaydatid, madax xanuun, TikTok maanta o dhan magaca TikTok iska yareeya, TikTok iska yareeya. Caruurtiina, caruurtiina ku mashquula. War hooy jooga, waa waxbarta, war lacag samaysta, war gymka taga oo jirka dhisa oo muruqiyo yeesha oo calooshaan weyn iska gooya oo lagu hanqalqaloocday lafka waxaa ka dhigtaan muruqyo ka dhiga. Naftaada geli intaad TikTok ka taagataa nin caynayso, walaalahay qaali, aad kala tagteen oo meeshana weliba carruur joogto. Fahmaysaan? Marka waxaa waaye shaqsi idinka isku noqda, idinka isku noqda, ninka halkaa iska dhiga. Waana hadduu ku wanaagsan yahay ninkaaga si wanaagsan ula dhaqan. Laakiin mar xataa isla joogtaan isku wanaagsan tihiin, waa inaa mar walba og tahay inaa shaqsiga tahay. Waxaan waa adduunya, wax kastaa dhici kara. Isku tashta, isku tashta. Carruurtana number one ka dhiga, walaalahay qaali. Number one carruurta ka dhiga. Nimankan aa ka daba ordaysaan, astaqfirullah cadiim, nimankan aa ka daba ordaysaan oo naagtu keligeed waa noolaan kartaa. Qofka dumarkaa keligeed way noolaan kartaa, carruurteeda keligeed way korsan kartaa, keligeed wax waa tabcan kartaa. Haddii la furo, furiinku waa caadi. Haddii laga tago, tagitaanku waa caadi. Haddii ay dhalmo goyso, dhalmo goysku waa caadi. Ceeb maaha, ceeb ma aha, walaalahay qaali, wax ceeb maaha. Hadday gabadha guursanba waa caadi, oo aysan guursan oo Ilaahayba u qorinba waa caadi. Waxyaalo badan oo waxaa jira dhaqanka Soomaalida ka mida oo dhaqanka dumarka ka mida oo aan absolutely aan muhiim ahayn oo agtiina muhiimka ah, walaalahay qaali. Ma fahmaysaa? Wax walba qofka kalsoonida iyo habiga iyo farxadda iyo isagaa samaysan karo, walaalahay qaali. Qof bani aadan maanta dhan ninow, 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 nin waxba kuuma samayn karo. Haddaa aduu samaysan karin, nin wax kuuma samayn karo, walaalahay qaali. Marka su-aashii aan idiin sheegayay ay soo weydiiseen, aan leedihiin nimankan lugabaasto iyo caloolkuus maxaa aan ka yeelnaa iska Adiga naftaada gudaha isugu noqo, isweydii su-aalo badan: maxaa aniga aan jeclahay, iyo maxaan rabaa, iyo ninkaan maxaan ka rabaa, iyo ninkaan maxaan ka damacsanahay, iyo aniga maxaan iska aaminsanahay, maxaan qabsan karaa, carruurtayda ma korsan karaa, carruurtayda ma magaciiseyn karaa? Hadduu ninka bani aadanaa leeyahay ragga ninkaan tago carruurta wax waa inaad su-aalaha isweydiisaan, idinka gudahiina aad ka shaqaysaan, walaalahay qaali. Ma fahmaysaan? Wax aadan samaysan karin iyo waxaadan qabsan karin adduunka ma jirto. Qofka dumarka wax alle iyo waxaysan samaysan karin iyo waxay caruuray korin kartaa, jaamacaday ka saari kartaa, wax alle iyo wax kasta iyadoo nin la joogin. Ma fahmaysaan? Kalsoonidaas inaad qabtaan waayo, walaalahay qaali. Ninka hadduu ku furo 30 sano kaa maqan yaho, ninka waa hore ku furayna, dadka been ha u sheegin oo ha oranin safar buu ku maqan yahay. Naawar waa lay furay dheh, maxaa ka macno ah? Waxyaalo aan agteeda waxba ka ahaynaa jiro aniga, laakiin dumar badan oo dhib u arkaan, ceeb ay u arkaan, walaalahay qaali. Wax ceeb la yiraahdo ma jiraan. Ceeb tuuganimada iyo dhilanimada ceeb ah, fahmaysaan? Tuuganimada iyo beenta iyo balaayada iyo wixii Ilaahay aan raalli ka ahayn, waxaasaa ceeb ah. Laakiin qof la furay iyo gabar duma, maxaa la dhahaa, ninkii ka tegay iyo ka ceeb ma aha walahi, waa caadi. Noloshaada waa dhisan kartaa, waa quruxsan kartaa, holiday baa aadi kartaa, meeshaa rabtaa aadi kartaa, waa isku tashan kartaa, lacag baa samayn kartaa, wax alle iyo waxaad doontaa, niman ajnabi iyo Muslim aad guursan kartaa, wax alle iyo waxaad rabtaa samaysan kartaa, walaalahay qaali. Marka anigu nin Soomaali ma cayn intaan ma caynayo, walaalahay qaali, ma afligaata. Weli iyo meedaan arkay intaan soo fadhiistay inaan nin caayo oo dadkiisa caayo oo reerkiisa caayo oo waxaas cayda aa social media lasoo fadhiisanaysaan joojiya, walaalahay. Qaraar waayo, waa qaraar. Naag ninka ka tego, ninka ay kala tageen oo caytamayso, dhiikar isku ridaysa, waa qaraar waay. Ninkay rabtaa weli nafteedisa ku kalsoonayn, fahmaysaan, walaalahay qaali? Marka gudaha iskugu noqda. Wax alle iyo waxaadan qabsan karin ma jiraan. Gabdhaha habararaha oo ah inaad guursata, inaad guursataan rabtaan, intaadan guursanin xirfad yeelo, walaala qaali. Lacagtaada soo saara, accountkaagana kaarkaaga hayso, aday gacantaada kugu jiro, walaalahay qaali. Ma fahmaysaan? Habar yar, gabdhaha habararaha oo ahay iyo kuwa waaweynba, waxaa samaynaysaa waxaydan qabsan karin ma jirto. Nimankan kii kuu fiicanna waa kuu fiican yahay, ka kuu fiican xitaa waa inaad ka tashato, walaalahay qaali. Shilinkaaga iyo magaciisigaaga adduunkan qof lasku hadlayn karo ma jirto, walaalahay qaali. May fahmaysaan? Waxa aan meeshaan aan kusoo gabagabeynayana waxay tahay, caruurba hadday meesha joogto, waxa muhiimka wuxuu yahay, walaalahay qaali, caruurtaada. Caruurtaada aa muhiimku yahay, walaalahay qaali, inaad ka dhigto dad barito haddaad afka taagto meel iska soo saari kara. Taasaa muhiima. Markii noloshan guarantee maaha, walaalahay qaali. Afka haddaad taagtaan, dad wax qabsan karo, meel isku soo saaran karo, isku kalsoon inaad korisaan waa, walaalahay qaali. Iyo gabdhaha habarrahu ahay inaad korisaan waa. Marka energyga aad saaraysaan TikTok, aad saaraysaan nin Soomaali, aad saaraysaan waxa aan muhiimka ahayn, caruurtiina geliyo, qalbiga u dhiso oo swimmingka geeyo oo holidayada geeyo, la sheekaysto oo waqti geliyo, walaalahay qaali, oo lacagta ayaga siiya. Lacagtaada sii, caruurtaada geli, walaalahay qaali. Caruurtaada geli, ciil ma qabtid. Lacagta caruurtaada gelisid, ilmahaa gelisid, ciil ma qabtid, walaalahay qaali. Ma fahmaysaan? Marka lacagtiina iyo waxaa haysataan iyo xooggaaga iyo energygaaga iyo waxaaga iyo yaraantaada iyo da'daada caruurtaada geli, adna isgeli, walaalahay qaali. Waxa aada samaysan karin ma jirto. This is the queen of queens, walaalahay qaali. Aad baa idin salaamaya meelo baa joogtaan. Like-ta dhac igu siiya. Ina aniga intaan meel soo fadhiisto nin Soomaaliya caayno, absolutely ceeb waay. Caydu ceeb waay, walaalahay qaali. Qaraar waay, qof qaraaray waay, qofka qof aan isku kalsoonayn waay qofka caytamaayo. Waabaa saas la ii galay iyo waabaa lasoo gudbay. Wax lasoo gudboy waay. Wixii lasoo gudbay waa inaad ka gudubto, haddii kale adigay kula haraayaan. Waa inaad ka gudubtaan wax alle wixii kugu dhacay. Waxa experience aad ka heshay, waayo aragnimaad ka heshay, waxaad ka heshay growth, koritaan baa ka heshay, maskaxdaa ku magaciiseentay, waad isaxday. Marka wax alle iyo wixii shalay hadday ahayd, xitaa shalaydii shalay ahayd, iska daa wax sanado ka hora, shalaydii shalay ahayd waxay ahayd, yaysan kula harin, yaysan kula soconin. Let it go, let it go, walaalahay qaali, and look forward. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu. Love you all. Like-taa la ii saaro. Bye bye.